Dagaal ka dhacay tuulada Hilowbacaad ee gobolka Hiiraan ayaa lagu dilay in ka badan 60 qof oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ah, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. War qoraal ah ay dowladda Soomaaliya ku sheegtay in howlgal qorsheysan ay si wadajir ah u fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ee dowladda Soomaaliya ka caawiya dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab oo xalay ka dhacay tuulada Hilowbacaad oo 8 kiiloomitir dhanka Koonfur galbeed ka xigta Halgan ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan oo ilaa hadda socda ayay dowladda Soomaaliya ku sheegtay in ay ku dishay in ka badan 60 qof oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ah. Dhankooda ma sheegin dowladda Soomaaliya khasaaraha ka soo gaaray dagaalka. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa wax war ah ka soo saarin khasaaraha ka dhashay dagaalkaas. Howlgalkan oo socday saacado badan ayaa sidoo kale waxaa lagu burburiyey fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi iyo saanado ciidan, sida ay xaqiijisay dowladda Soomaaliya. Dagaalka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo xooggiisu ka socday deegaanada dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay u muuqday mid hakad ku yimid iska hor imaadka tooska ahaa iyo in deegaano la kala qabsado, balse mar kale ayuu ka bilowday deegaanada gobolka Hiiraan oo markii horeba kasoo bilowday dagaalkan.